Baxayo cuno.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
La filin karaynin baan haysanaa oo Ilaahay noo soo saaray. Kuwa naga hor joogsanaya khayrka Ilaahay noo soo saaray, afka naga qabanaya, waddadii way dhammaadeene. Kuwiinanaad halkan ku haysiin yaa loo baahan yahay inaad kaxaysiin ood dhufayska gelisiin. Kaase waxaa loo baahan yahay inaad ka daysiin $100-kan aad guraysiin ee dhiiggan bili'aadan ku dilaysiin, eed masaakiinta iyo odayadan iyo duqaytida meeshaa fadhiya ee gaajoonaya ee silic iyo darxumada aad ku badeen ka daaya, eed habeenkii u soo dhadhacaysiin, eed gowracaysiin, joojiya dhe. Wax la dilo ma jirto. Cabdilaahi ha Cabdi ha noolaado, cimrigiisu ha dheeraado. Ninkaasi Ilaahay weyna waaxidka caafimaad iyo cimri dhara Allaha siiyo.
Xagee ka
Wixii xunna Allaha ka qabto.
Si waa City baa ka socotaa Soomaa? City baa ka socdaa Gobolka Shiniile.
Ya. Gobolka Shiniilaan ka socda anigoo iska nolow Cabdiow.
Meesha waxaanu nimid dib u socodkii dadka baabi'iyey oo meesha ku shirsan inaannu ka sheegno oonu adduunka ogeysiinno inayna dadkaasi waxay matalaani jirin. Dalka annagaa matala, dalka annagaa iska leh, waxba kama jiraan. Dhowr iyo 60 qoys oo mataqaana Soomaali ka kooban ayuu dal ka dhexeeyaa. Itoobiya dhowr iyo 80 qabiil ka kooban buu dal ka dhexeeyaa. Meeshan tada wax magac la yidhaahdo anaa hebel ah, magacani wax jira Soomaali maxaa u diiday dalkooda siduu ku horumari lahaa inay oggolaadaan? Maxaa u diiday noloshooda inay qaadaan? Waa xoola ku doon, xaqdoon ma aha, xornimadoon ma aha, dad wax doonaya ma aha. Dadkaasi waxaa weeyaan dad dadkooda say ku baabi'in lahaayeen doonaya. Dadkaa waxaannu leenahay, war allihiina ka yaabo, dadkiina habaab, dalkiina habaabi'inina.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota ama Minneapolis, halkan waxaan ugu sugu nimid inaan mudaaharaad ka jeedino annagoo ka soo horjeedna dhiigyacabka Ubbo. Intii ugu dambaysay waad u jeedaa, maantaan dhammaystirana hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaad ku aragtaan wiilka carabka laga gooyey, halkan waxaad ku aragtaa islaantan ilmaha wata, iyagaa waxa soo galay, waad u jeedaan. Annagu haddaan nahay jaaliyadda ku nool Minneapolis, waxaan taageeraynaa maamulkanaga deegaanka, madaxweynahanaga deegaanka iyo dhammaan Cabdi Maxamed Cumar yaanu taageersannahay. Waxaan doonaynaa laga bilaabo maanta waan dhammaystiraynaa. Waa maanta waa mudaharaad, waa maalinkii ugu dambaysay Ubbo.
Soo kuloo soo noqo.
Iskulle.
Dawarsatada umudaaxa, dawarsatada umudaaxa, dawarsatada kuwa duurka, dowladiidka, nabadiidka, umudaaxa, dawarsatada, dhiigyacabka, dhiigyacabka, dawarsatada, waxbarashadiidka, umudaaxa, dawarsatada, dhiigyacabka.
Oo qabowgaa iyo barafka aan taaganahay. Nimankaas waxa weeyaan waa beec weeye, waxoodu xornimo doon ma aha. Carruurtanadii bay duurka naga geliyeen. Aniga shalay baan ka imid waddanka, shalay maantaan idinla joogaa. Shalay diyaaradaan soo saaray, xalay baan soo hoyey, soo maadan garan. Marka waxa weeyaan way wakhtigoodii wuu dhammaaday, waa la soo afjaray. Ninkan hadda meesha yimidna shilimo uu mato dadka u ururiya uu leeyahay dhiigyacabka.
Dhiigyacab, dhiigyacab, waa dhiigyacab.
Waa ninka 2000kii yidhi, 2000kii yaa la yidhi war dagaalka adigu ku jiro.
Ubo down, ubo down.
Dadku maxaa weeye xa sameeyeen inay maxay ahayd ay maxaa ay iskuulka iyo dhakhtarrada iyo waddooyinka oo horumarka adliista dhaaf dagaalkiinana haddaartaan wada.
Waa sax. Horumarka laga shaqeeyo dalka iyo nabadda.
Wuxuu yidhi dadku hadday nolol helaan, nolol hadday helaan,
Ciyaalkii bay naga dhameeyeen.
Anu maxaan heli?
maxay dagaalka ku farxayaan buu yidhi. Kiibaa maanta halkaas marka waxaa weeye dooni mayna, nabad baan doonayna, horumar baan doonayna.
Nabad baan doonaynaa. Ubo down.
Haye, soo jeed marka.
Waddankanagi waa xor, shantii Soomaaliyeed baa ku nabad gashay oo wada joogta.
Haye, bas ka dhamaad.
Marka waxaa weeye uf baa la yidhi.
Okay, haye.
Down, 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 down.
Okay. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Faarax Xuseen Fure oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Saint Cloud, waxaanu u soo dhaqaaqnay ilaa iyo hal saacaan u soo soconnay inaannu ka qayb qaadanno bannaanbaxa aanu ku bannaanbaxayno dhiigyacabka, umuladooxa, ee duurka jirka, nabadiidka, dowladiidka dooni mayno. Maanta waxaan idiin caddaynaynaa inaannu qasnadii u dambaysay ee ku lahaayeen waddanka aan soo xidhayno. Waxaannu qabowga u taagannahay inaan qasnadii u dambaysay ka soo xidhno. Waxayna kiraysteen maanta meel aan buul yar oo aan waxba dhaamin. Marka hore hoteello waaweyn bay kiraysanayeen, lacagtii baa loo diiday. Marka waxay isugu yimaadeen buul yaroo afar qof qaadaya. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaadanno. Waa mahadsantihiin dadweynahan daawan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horay baan macnaha uga soo hadlay miidiyaha. Meesha waxaad ku aragtaa dad carab go'an, kan waad aragtaa inuu gubtay baad aragtaa. Ta fiiri uba dhaqankeedu wa kaas. Dadkanaga siday la rabtana waa sidaas. Kuwo badanoo dhega go'an baad arkaysaa, kuwo luga jaban baad arkaysaa. Dhibka ay ku hayaan waddankanaga waa sidaas. Waxayna dabacsan yihiin oo laga soo diraa shacbiyaa soo dirta, iyagay u shaqeeyaan, waa calooshooda u shaqaysato. Annagu waxaanu gaadhnay dawlad taama ah oo federaala, tan aan joogno oo kale ah, oo haddii la sameegolyahay ka tirsan dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya way isbeddeshay, saan horeyba ugu soo sheegay. Waxbarasho, haddii horumar, nolol.
Kuwa duurka dawarsatada umulodooxa, dawarsatada umulodooxa, dawarsatada kuwa duurka.
Ku hadlaya magaca ururka Sabiyo, markaas mudaharaad aad u ballaaran oo maaragtay ay ka soo qayb galeen dhammaan gobollada DDS ayaa waxaanu leenahay nabaddiidka dadkii baabi'iyey yaa maanta banaanbax aad u ballaaran ka dhacay oo maaragtay markaa banaanbaxda ka dhacay Minneapolis oo lagaga soo horjeedo nabaddiidka UBO. Marka waxaanu leenahay shacab iyo dhammaan kuwa kumanayaal qof baa isugu yimid. Marka waxaan leenahay UBO down.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Galangoldil, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Soomaalida Itoobiya ee Sabyo. Waxaanu maanta meesha u soo istaagnay inaannu muujinno shucuurtannada inaynan matalin dhigyacabka UBO. Shacabka halkan joogana waxaan u sheegaynaa oo aanu caalamkao dhan u caddaynaynaa dhigyacabyada UBO inaysan matalin Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku faraxsanahay inaan Etoobiyaan ahaano. Waxaanu ku mudaaradaynaa dhigiyacabyada UBO kii ugu weynaa mid ka mid aan ku mudaaradaynaa maanta.
Dhibaataday geysteen Ubbo waxaa ka mid ah shacabkaas waa gobolka Fiiq weeye, waa ilmaha isaa u dooxeen, waa dhibaatooyinkay geysteen. Waxaan leenahay
Marka abaabulkan maaragtay abaabulkan banaanbaxa oo maaragtay ururka dhalinyarta sidii oo hormuud u ahaa ayaa waxaanu aad ugu faraxsannahay shacabka maaragtay ka dhidhiyey dhibaatadii Ubbo ay ku haysay deegaankeenna. Marka waxaanu leenahay haddaan nahay shacab weynaha maaragtay ka soo jeeda dowlad deegaanka, maaragtay Ubbo way isku dhammaatay maanta.
waa dhibaatooyinkeedii.
Ubbo quusis baa ka dhamaa
Arrintani waa dhibaatooyinka ay Ubba ku hayso shacabka Soomaalida Itoobiya weye.
dhibaatooyinka u geysteen dadka. Marka waxaan leenahay Soomaalida Itoobiya, waxaan leenahay markaa Ubbo waan ka xunnahay, waan ka xunnahay,
Waannu dhammaystirnay maanta, mana ogolin, umana dulqaadan doono.
dooni mayno.
Waxyeelada ay shacabka naga u geysanayso Ubbo inay niman dawarsataa oo meelaha ku
Okay.